Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Caawana wararka wuxuu ka koobnaan doonaa isla markaan waxyaaba xiisa badan oo dunida kubadda cagta ka dhacay. Update-kii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan sidoo kale soo mari doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka, subscribe saaro, sii share gare. Sidoo kale aan mogaanin barteenna Facebooka. Facebook cusub baanu sameynay, halkaa tag, wax badan baa markaasi ka heli doontaa. Haddaba sanadka 2022-ka waxaa lasoo saaray liiska naadiyada Big Six-ka lacagaha ugu badan naadigii bixisay. Liverpool ayaa noqotay tan ugu badan ee 110 milyan bay kharash garayso giniga sterlinka marka la eego naadiyada lixda ee Big Six-ka. City baa kusoo xigta oo 107 milyana, saddexaad Tottenham baa ah oo 97 milyana, Arsenal ayaa afraad oo ah naadiga 83 milyan. United 12 milyan keliya bay qarash gareeyeen, waana lacagii Malaysia. Ku darso Chelsea oo aan waxba qarash garayn mar intaa wayo ma la cilaamin Sterling heshiiskiisa ilaa iyo Newcastle 142 milyan ah. Macnaha Liverpool waa Big Six-ka ugu haysta, laakiin Big Six-ka banaankiisa marka laego Newcastle ayaa lacaga badan bixisay. Markaa nadiga kubadda cagta Liverpool waxay soo saartay liiska xidigaheeda u safray Thailand, islamarkaana usii gudbaya Bangkok. Si qurux badan baa lagu soo dhaweeyey halkaasi. Dad fara badan oo markaa cushaaqda naadiga ayaa isugu soo baxay airportka ilaa iyo halkii naadigu marka ay gaareen. Shir jaraa'id baa la qabtay oo Klopp isaguna uu qabtay. Liis bay soo saartay kooxda kubadda cagta Liverpool. Goosha waxaa ugu jira ninkii Adrian ahaa, ku darso ninkii markaa Arnold ahaa, Alisson iyo weliba markaasi rag kale uu ka mid yahay Carvalho, Chambers iyo weliba Clark. Davis baa ka mid ah, Diaz baa ku jira, Elliott iyo weliba Fabinho lagu daray Fabinho, Gomez baa ka mid ah, Henderson, Jones, Jota, Keita, ninkii ahaa markaasi Konate, Milner iyo weliba rag kale baa ku jiro, Darwin Núñez uu ka mid yahay, Salah uu ka mid yahay, Thiago, Robertson iyo weliba Phillips lagu daray, Van der Berg iyo weliba Van Dijk iyo Rhys Williams. Marka raggaas bay noqonayaan. Ninkii Lukaku ahaa waa laga yaabay isagu ciyaar markaa tababar oo kale ahayd, islamarkaana saaxiibtinimo ahayd oo laisugu diyaarinayay xilciyaareedka naadiga kubadda cagta Inter Milan ayuu isagu kasoo muuqday. Weliba xitaa marka la eego qaabkii uu isagu ciyaaray, unbelievable buu ahaa wiilkaasi, cajiib buu ahaa. Marka la eego wiilka waxaad arkaysaa in kooxdiisa horta ay ku adkaatay 10 gool iyo waxba. Weliba ninkan baasaskii uu dhiibay iyo sudadkii isagu uu ku lug lahaa iyo golashii kale, caawinadii wuxuu sameeyey mayn sahlayn, aad baa looga yaaba. Weliba xitaa reer Inter way la cajabeen marka la eego. Chelsea hadduu flop ku ahaa, waxaa leeyahay Inter Milano wax badan ayuu samayn doonaa. Weliba taabashadiisu saxir bay ahayd, gembiskiisa marka uu gembinay waxaad arkaysan isagoo xidig u gembiyey, isla markaana sii jeedjeediyey difaacyada kooxdii uu la ciyaaraya kulan saaxiibtinimo ahayd. Marka cajiib waa, weliba si qurux badan buu ku bilowday Romelu Lukaku. Waxaa jira xidigo dhaymana ah marka la eego, islamarkaana da'da sodomeeyada iyagu dhaafay. Ma sahlana xidigaha markaas hadda aan kuu sheegayo, waa xidigo cajiiba, laakiin da'da sodomeeyada ayay sare u dhaafeen. Marka la eego sodomeeyadana ma sahlana oo da markaasi aad dhihi kartid way sahlan tahay maa. Xidigu wax badan baa laga filanaya, mustawihiis u degana waa suuragal, in waa uu noqdona waa suuragal. Haddaba 30 jirada dhaymanada ee suuqa lagu hadahday heynta badan yahay, qaarkoodna way baxeen, qaarkoodna weli way dhimayin. Christian Eriksen waa 30 jir, nadiga kubadda cagta United buu isagu qarka u saaraya, isla markaana ku biiraya. Ku darso ninkii markaasi Cristiano Ronaldo United buu ka tagaya, 37 jir, sodomiyada ayuu ka mid yahay. Markaasi waa ninka Robert Lewandowski, 33 sano, Barcelona ama Chelsea ama weliba PSG baa lagu qiyaasayaa. Ku darso Neymar waa 30 jir, PSG inuu ka baxayaa la qiyaasaya. Weliba xitaa Angel Di Maria 34 sano, Juventus buu isagu ku biiray. Sadio Mane wuxuu ku biiray Bayern Munich, waa 30 jir. Marka Ivan Perisic 33 jir, Tottenham buu ku biiray. Waa xidigaha 30 sano jira isla markaana cajiibka ee tabarta loo waayey loona hadlay inta badan, waa dhaymanadii da'da ahaa marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa diyaar u ah inay afduubato wiilka Robert Lewandowski, isla markaana ay ku garaacaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wiilkan aad bay markaa isugu day, weliba dalabkii afraad bay diyaarinaysaa Barcelona wiilkan ay doonaysa inay kusoo qaadato. Mana sahlan laacibka si fudud in lagu helo, kooxa dhowr baa isku haysta, aad baana markaasi la isuguna hardinayaa wiilkan. Waa wiil macquula, unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea wuu isagu anfacaya marka la eego waqti xaadirkan. Baahi bay u qabtay, inkastoo Ronaldo la xiriirinaya, laakiin Ronaldo ninkii Tuchel ahaa baa ku dhegan, aan la marsiin kari laayay. Marka Robert Lewandowski waxaa leeyahay oolihiisa haddii uu fashilmo Barcelona, Chelsea way u tegi doontaa, waxayna dhihi doontaa annaga ayaa diyaar ku ah, ku qaadanayna, hore ku xiisanaynay, haddana rabna inaan ku geyno garoonkeena. Marka.
Wax badan baa laga sugi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Arsenal ayaa lama filaan samayn doonta, islamarkaana wiilkii ahaa Kante ayaa suuragala wiilka iyagu hadda inay u dhaqaaqaan, islamarkaana safkooda iyagu ay keenaan. N'Golo Kante waa mid ka mid ah xidigaha macquulka unbelievable-ka ee aan ka hadlayno. Waa wiil mustawigiisu meel dhexaad yahay, weliba xitaa waa aan ahayn, laakiin mustawa macquula. Daba xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan N'Golo Kante da'da 30 maadaama uu gaaray, waxaa leeyahay mustawihiisii hore lagu yaqiinay cajiibka ahaa inuu sii wado waa ay adkan doontaa, maadaama laacib burburiye uu yahay. Laacibiinta sidaas 30 markay gaaraan saameyn bay ku yeelataa baa la tilmaamaa. Hadda xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan N'Golo Arsenal in lala xiriirinayo. Marka shabakadda Daily Star ayaa warkan sheegtay, warbaahinta kale ee dalka Ingiriiska ayaa iyaguna xigtay. N'Golo waa laacib aan sahlanayn, unbelievable, kooxda jiidi karaya, qadkeeda dhexe looma baqayo haddii ay qaataan. Marka ma sahlana, Chelsea miyay kubi doontaa lama garanayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa xiriir la sameynaysa wakiilka xidiga Bernardo Silva, Jorge Mendes. Shabakadda Daily Mail waxay tilmaamaysaa istaraatiijiyadda kooxda kubadda cagta Barcelona inay tahay mid cad, isla markaana ay ku doonayso inay soo qaadato wiilkii ahaa Bernardo Silva, safkoodana ay keeneen. Laakiin mushkilad bay wajahayaan. Mushkiladaasi waa mushkilad waqtiyadii ugu dambeeyey taagnayd, welibana hadda aan u muuqan maanta iyo berri mid xalismi doonta. Waa nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United iyo Frenkie de Jong. Laacibka ma doonayo naadiga inuu ka tago sabab deymaha naadiga uu ku leeyahay iyo weliba Man United iyo xaaladda hadda haysta, maba doonayo inuu ku biiro. Mushkilad bay ku noqotay markaasi, xalna waa loo la'yahay sida kelmaddu macno u leedahay. Naadiga markaasi isagu ku biiristiisa waa Frenkie de Jong. Sidoo kale naadiga waxay raadinaysaa xidigii Bernardo Silva, soo qaadashada ninkaabaa hortaagan. Marka isku daya bay samayn doonaan, waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan in la eegi doono sida xaalkiisa uu isagu noqdo. Marka waan arki doonaa, laakiin Bernardo laacib muhiim waa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayaa lagu tilmaamaya. Gesta kale, wiilkii Callum Hudson Odoi ahaa xaalad dhaawac oo markaasi murugale baa marka wiilka ku imaanaysa. Ninkan mashaakil markaasi xun baa markaa helaya, weliba xitaa dadka ay la yaabayaan. Ninkan waqtiyadii ugu dambeeyay dhaawac buu ku banaa, weliba xitaa waqti dheer ayaa dhaawaciisu isagu qaatay in garoomada kusoo noqdo. Laakiin dhaawacaasi waxaa ka dhashay arrin joogta ah, saameynna markaasi ku yeelan kara. Xitaa dhaawac haddii uu ka bogsooday, arrin garoon gudihiisa saameyn ku ah baa jira. Arrinta saameynta ku waxay tahay wiilka markaasi Callum Hudson Odoi inuu baasaska markaas sixi karin ama uusan ordi karin weliba si saxa. Waxaa laga yaabaa si kale qalloocan inuu u ordaata markuu ordayo ama uu goojiyo, laakiin dhaawacyadii waxa uu ka dhaxlay baa layidhi baaskii inuu sixi waayo, baas kasta uu qaldayo, iyo weliba orodkiiba inuu sixi waayo. Marka ninkan dhibaato bay ku noqonaysaa haddii taa xal uusan u helinna, waayo mid ka mid ah xidiga daayarada ayaa baabi'i karaya. Jurgen Klopp ayaa si weyn u ammaanay wiilkiisa Darwin Núñez. Ninkan ayaa hadda la jooga Bangkok, isla markaana Thailand bay joogaan. Talaadada bay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan unbelievable isagu inuu yahay, kooxdana markaa caawin doono. Weliba xitaa dadka qaar waxay leeyihin ninkan Cavani cusub kooxdana loogama baqayo isagu inuu la qabsado. Marka waan arki doonaa, waqtigii waayuu baan markaasi u dayn doonaa. Laakiin ninkii kaleba wuxuu yidhi maalinta aniga uu iga hortegay isla markaana Benfica isagoo wata, aniga waa la cajaba buu yidhi. Maalintaas baa jacaylkiisi ugu dhacay buu yidhi. Aad baan u jeclaaday maalinta wixii ka dambeeyay. Ilaa maalinta ilaa maantadana waxaan ku fakarayay sidii ninkan aan usoo qaadan lahaa. Ugu dambeynna waa soo qaadana buu leeyahay. Marka wiilka waan ku fakarayay buu yidhi, laakiin akhirka waa soo qaatay. Waa wiil aan sahlayn oo kooxda markaasi jiidi karaya. Waxaan ka hadlaynaa Darwin Núñez. Marka wiilkaasi ma sahlana sida kelmaddu macno u leedahay. Marka iyaduna waan arki doonaa ninka marka unbelievable-ka. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa nidaam adag oo markaa tababar oo weliba xitaa xidigaha lagu cadaadinayo hadda bilowday. Weliba ninkii Erik ten Hag ahaa waxaa la aaminsan yahay wax badan inuu ka duwanaan doono marka la eego, inkastoo ay jiraan rag hadda ku maadaysanaya. Waxaan arkayay Paul Scholes oo kale waxba ka sheegaya ninkan markaasi miyuu soo celin doonaa mise intay dhiirigelina waxbay ka sheegayaan reer markaa United haliyadooda. Waxaa leeyahay tababar markaasi jir ahaaneed oo xoogan baa xidigaha la siinayaa, waxaana la diiday nin walba saxankii markaasi inuu iska qaato oo 2 saac qadeeyo, mid markaa 5 saac iska cunaya ma jirto. Hal mar baa la wada gelayaa, waana wax la isla cunayaa. Ma jirto markaasi nin walba waqtiga uu doono waxaan cunaya ma jirto. Waqti hal mar baa la wada cunaya, miiska baa la wada tegaya, nin walba qaandiis buu qaadanaya, wixii soo guranaya, waa la wada fariisanaya. Maayna ma jirto nin walba wuxuu doono inuu sameeyo. Marka shuruucdii lasoo rogay ayaa ka mid ah. Marka maalmahan ba sharciyo cusub aad maqlayseen, xidigaha markaas in waxay doonaan tababarkiisa ku samayn karin, tababarka aan lasoo daahi karin, In noqoshada habeenkii markaas waxyaabo badan ayaa loogu talagalay xidigaha inay ugu diyaar garoobaan. Marka waan arki doonaa. Waa Lucas Paqueta barnaamij baan duhurtii ka diyaarinay, isla markaana waxaan kaga hadalnay umuuro dhowr oo ku quseeya kooxda kubadda cagta ee markaasi Lyon. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkaasi in naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ay doonanayso. Haddaba jawaab baa ka timid naadiga kubadda cagta Lyon warkan cadaynaysa. Dabcan warbaahinta qaar baa qortay, waan idiin soo gudbinay ninkan marka iib yahay 50 milyan ilaa 40 milyan baan la qiyaasayaa in lagu iibiy. Laakiin ninkii ahaa Lyon, guddoomiyaha markaasi kooxdaasi, waxa uu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Arsenal iyo naadiyada kaloo doonayaba ninkan in dalaba markaasi soo gaaray. Macnaha wuxuu yidhi waa jiraan naadiyo annagana la soo xiriira oo markaasi laacibkan doonaya, weliba xitaa naadiyada Ingiriiska waxaa la aaminsan yahay Arsenal inay ku jirto. Marka wiilka hadday helaan Paqueta, wiil unbelievable, Arsenal qadkada dhexe looma baqi doono sida kelmaddu macno u leedahay. Marka Partey, Vieira haddaad isla ciyaarsiisid, wiilkan afka hore ku tuuratid, Odegaardna uu kaga sii horeeyo, Bukayona uu kuu joogo, Jesusna afka hore ah, Arsenal baa markaasi loo hanjabi dooninba. Haddaba ninkii ahaa Super Frenkie de Jong ayaa la tilmaamayaa isagu Son waxaa lagu soo dhaweeyey wadankiisa magaalada Seoul. Markaasi de wiilka cajiib uu isagu ahaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxaa leeyahay ninkii ahaa Frenkie de Jong ayaa markaasi qadiyaan hadda ay ka taagan tahay wiilkaa bay rabaan iyagu inay soo qaataan, laakiin mushkilad bay wajahaya Frenkie de Jong soo qaadashadiisa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea ayaa hadda leeyahay ninka Tuchel muddo buu raadinaya laacibka inuu qaato Super Frenkie. Marka Thomas Tuchel ugu dambeyn riyadiisa uu ku rumay karaa. PSG markii uu joogay buu doonayay, laakiin hadda wixii uu awoodi waayay hadda buu saxayaa baa leeyahay. Chelsea buu keeni doonaa Super Frenkie de Jong, maadaama United sheekadu ay socon laadahay. Wiilkii Ajax de ninka Ten Hag wuxuu u kala socon laayay, maamulku waa way dhaqaajin laayihiin. Su-aal baa la iska weydiiyey mustaqbalka wiilka Edon, wiilkii ahaa Edon. Dabcan ma sahlana oo xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Eden Zhegrova, wiilka new Hazardka cusub ee maalmahan baan ka sheekeynaynay, sifaadka uu ku wanaagsan yahay, booska uu ka ciyaaray, waxaasoo dhan ba waan ka hadalnay. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira sheekooyin muhiim oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal oo wiilkan la xiriirinayay. Xitaa N'Golo Kante baa la tilmaamaya inay soo qaadan karayaan safkooda markaa keeni karayaan. Laakiin Arsenal Eden Zhegrova ma jiro wax dalab ay hadda diyaarisay oo wiilkan ay ka gudbisay, laakiin xiisaheedu taasi meesha kama saarayso. Isku daya baa jira oo wiilkan ay ku doonayso isla markaana ay rabto inay kusoo qaadato. Marka waqtigii waayuhu baan u dayn doonaa, laakiin adigu juhdi bay ku bixinaysaa siday usoo qaadan lahayd Eden Zhegrova. Marka Arsenal iyo Zhegrova is helayaan waqti xidigo badan lala xiriirinayo. Marka iyaduna waan arki doonaa, waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa. Xogihii ugu dambeeyey bay tilmaamayaan. Haddaba maxaa ka cusub nadiga kubadda cagta Manchester City, weliba wiilkii Nathan Ake ah Chelsea miyuu ku biiray? Xogtii ugu dambeysay ee David Ornstein isagu soo dhigay, xitaa Fabrizio isagu uu qaatay, waxa uu ku sheegayaa ilaa hadda isbeddel badan inuusan jirin nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadu wiilkan ay doonayso dalabka rasmiga laga aqbalin. Nadiga kubadda cagta ee Cityna xidigo dhowra hadda bedelkooda ay raadinayso, Gvardiol baa ka mid iyo kuwo kale oo hadda ay daneynayaan. Marka weli Nathan Ake heshiiska maadaama uu la galay isaga, Chelsea may aan wadin inay la heshiiso kooxda kubadda cagta Man City. Ima Barcelona waxaa leeyahay toddobaadka dambe ayay si rasmi u qaadan doontaa Cesar Azpilicueta, xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Laakiin mushkilad baa jirto, Chelsea weli way wada xaajoonayaan, wadahadal baa markaasi iman karaya, sababtoo lacag bay doonaysaa Cesar Azpilicueta oo markaasi bixi lahaa, maadaama shuruudihii qodobada buuxiyey. Wiilkan hala ii daayo leeyahay, lacagna sii bay leeyahay, annaga bilaash kuma siinayne. Marka buuqaas baa taagan oo weli naadiga kubadda cagta Barcelona waxay u arkaysaa wiilkan bilaash in lagu qaadan karayo, laakiin Chelsea way diidan tahay. Isbuuca dambe ayaan la go'aamin doona heshiiskiisa baa leeyahay. Manchester United qodobkeena ugu dambeeya haddaanu ka hadalna, nadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ayaa la tilmaamayaa in wiilkii ahaa Martinez ay ka doonayso, laakiin miyay heshiis la gaareen? Oo shalaytood waxaad maqlayseen in aad ay ugu dhow yihiin inay rabaan wiilkan, qarkay u saaran yihiin. Dabcan meelo badan baa la xiriirinaya. Dabcan ma sahlana nadiga kubadda cagta Manchester United ilaa hadda ma jiro wax heshiis ay la gaartay nadiga markaasi Ajax marka la eego. Dabcan wiilkan $50 milyan bay geeyeen, laakiin 50 milyan lacagaha la doonayay way ka badan yihiin, 60 iyo dhowr milyan baa laga hadlayay qiimo sidaasi ah. Marka nadiga kubadda cagta Man United waa laga soo diidaya dalabka baa leeyahay. 50 milyan oo euro kuma filna oo koox lacagihii ay doonaysa kooxda kubadda cagta Ajax ma gaarsiisa. Hadda maxaa waxaa la marka wadahadalladu waa sii socon doonaan, waayo iyaga ugu dhowba wax laga iibin karayo. Arsenal way ka sii hooseeyaan 26, waxaan u dhoweyn baa laga hadlayaa, kuwan baaba 50 milyan gaaray iyo ka badan. Marka.
Naadiga kubadda cagta United wiilka Lisandro Martinez inay qaadan karayaan bay u muuqanaysaa. Waa lacab cajiib oo unbelievable, markaasi mustawigiisa aan sahlanayn, weliba xitaa cajiiba. Marka waan arki doonaa, Ajax waa mowqifka ugu dambeeya leh, iyada ayaana ku dhawaaqi doonta. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa si weyn u soo dhaweeyay ninkii Erling Haaland ahaa. Si qurux badan baa loo marxabiyey oo loo soo dhaweeyey. Ninkii wadna xanuun ayuu ku riday reer Manchester United. Nin kale ha ku hanjabo, laakiin nin 7 gool, 8 gool iska dhalinayo ha ku hanjabo. Waxa waaye dadka kuwa kale imisay dhalinayo? Marka haddii Haaland markaa intaas uu keliya uu dhalinayo, wareer bay ku noqon doontaa Manchester United. Ninkan jamaahiirta baa su'aalo weydiisay. Waxaa la yidhi, "Niyow," wuxuu yidhi, "horta waa faraxsanahay." Wax badan buu ka hadlay. Waxaa la yidhi, "Niyow, maxaa kooxdee baa isleedahay adigu waa jeceshahay, markaasi waa ka hortegi lahayd?" Niyow, wuxuu yidhi, "Horta ma jecli ani magac inaan ku dhawaaqo, laakiin Manchester United kuwa aan u dhaarsanahay oo aan korkooda shaahi inaan ku cabo aan rababa waa Manchester United," buu yidhi. Wadna xanuunka ay ka qaadeen Manchester United taageerayaashoodu, qaar baa isbitaal loola cararay, qaar baa 160 ay sii dhaaftay baashoodii, qaar baa xawaajiga ku kacay. Yacni xaalka kooxda Man United, ninkii Haaland ahaa waa argagixiyey, sida kelmaddu macno u leedahay. Haaland tuu ku dhigayo Man United, walla waa idiin hanjab, Ilaah baa qabtaa reer United. Wax kaloo idiin sheegay ma jiraane. Sanadkii horena waxaa aragteen home away idiin maray shan Liverpool waad ka hesheen, kuwii kale waxaad ka heli kartay baad ka hesheen. Haddana Haaland ha idinku darsoomaa. Salaamullaahi calaykum.